Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobo aad u xiiso badan iyo program aad u layaab badan oo aan rabno markaa inaynu kusoo qaadanno arrinkii markaa dhacay iyo socdaalkii Muuse Bixi iyo kooxdii Heeganaas Dheer iyo dadka raba in ay dadka dabka geliyaan iyo dagaalka libin aysan iyaguna markaa lahayn raba inay sheegtaan, iyo ayagoo markaa raba inay u babac dhigaan ama ay dagaalba kusoo qaadaan duulaan rogaal celin ah, ama ay markaa ku sheegeen waanu aarsanaynaa Khaatumo State iyo maamulkii SSC iyo dhul aysan iyagu markaa degin ama aysan lahayn rabaan in ay markaa weerar kusoo qaadaan. Waa wax aad u layaab badan. Arrinkuna uu ahaa mid ayaantanba socday, haddana aan markaa bilow ahayn. Waxaan rabnaa inaynu soo qaadano markaa Suldaan Dubad Qaal oo arrinkan isagu markaa falaanqeeyey, runtana u sheegay dhibaatadu meesha ay ka taagan tahayna dhahay ma aha ninkii Muuse Jaahil ama kooxdii Heeganaas Dheer, balse waa shacabkii beeshii isagu uu markaa ka dhashay ee Habar Jeclo oo ayagu raba markaa gebi ahaanba inay baaba'aan ama dhibaato xooggani ay markaa u timaado, oo dhahay waaba dad iyagu raba xaabadii dabkaa lagu shidanayay in laga dhigo, oo maanta waxa ay u ordayaan ama ay rabaan dagaal inay ku qaadaan waa nimankii Dhulbahante iyo Khaatumo State. Haddii Khaatumo State aanu soo fasaxno oo aan dhahno seeriga hal mar intaan lagu dhufanno oo ama aan markaa sii dayno dhahno idinkama hor istaagayno oo Soomaalinimo iyo dhaqan iyo meel ayaanu iska dhigaynaa dadkaan haddii ay idinka ari waayeen gala aanu dhahno, waxaa hubaala ilaa iyo Burco ilaa iyo Oodweyne in la soconayo markaas ilaa iyo Berbere ay ka dhigan doonto. Balse waxaasoo dhan ayaa la iska indhatirayaa, dadkii ayaa la rabaa in edabdarre iyo dulmi markaas lagu soo raadsado. Suldaan Dubbed ayaynu u gelaynaa horta videogaana ila
Sheegaya dadweynaha gobolka Saraar, qofkan madaxweynaha kor baynu ku saarnay, korna waa ku dhimanaa. Haddaa beri la codaynayo, adeer xaq buu kugu leeyahay inaad soo dhawaysid. Qofkaan soo dhaweynanaya reer Caynabay waa huwan, waa huwan. Qofkaan reer Caynabay iska fadhiya maqaaxida ama gurigiisa geedka.
Waa magaaladii Caynaba iyo booqashadii Muuse Bixi iyo Nuux Taani iyo kooxdii Heeganaas Dheer ay markaa ku yimaadeen. Oo ninka hadda mikrofoonka wata ee qaylqalinaya muxuu ku qaylinayay? Isu soo baxa oo Muuse Biixi u soo baxa, dagaal isku diyaargareeya, waddankeenna inaynu difaacno, madaxweynaheenni Muuse Biixi ha loo soo baxo, ninkii soo bixi waaye oo kasoo qaybgeli waaya waa huwana ha la ogaado. Yani waxay maraysaa Muuse Biixi haddaad bannaanka usoo istaagi weydid inaad tahay huwan iyo nin Harti ah oo aadan markaa beeshoodii ka tirsanaynba Habar Jeclo. Waa only Habar Jeclo markaas in ay Muuse Biixi usoo baxdaa iyo dadkii beesha ahaa, haddii kale waxaa tahay waa nin huwana. Xaaladdu marka mid sahlan habeeraatee maahayn. Reerkanna qaabka aynu uga jeedno dhibaato badan ayaa horta usoo socota oo iyagu gacmahooda marka ay ku keensanayaan ama afkoodii ay ku dalbanayaan, taasoo dagaal iyo wax aan hadda meeshii oolin ama aan loogu soo socon iyagu wacanaya oo kamanka u garaacanaya, laxanka ilaa codkii saaraya in dagaal lagu soo qaado ama iyagu ay markaa dagaal qaadaan. Haddii gacan sare yimaado oo ay xabaddu bilaabmato, dhibaatadu markaa way kasii badan ama way kasii weynaan doontaa tii aynu soo marnay ee laga soo tegay, oo ahayd taasi markaa wax badan oo la xiirinayay ama wax badan oo lagu hor istaagayay oo dhaqanku diidayay. Maantana tii dhaqanku aysan meeshii oolin oo maamul ay tahay, madaxweyne Fadhiyana uu habeen hore markaa inoo caddaynaya in aysan marnaba noqon doonin sidii tii hore oo kale, ay hadda wanaagsan tahay inay qaladaadkooda saxaan oo meeshooda iyo dhulkooda ay joogaan. Annaku uma soconna ayuu dhahay madaxweyne Firdhiye, iyagu yaysan noo imaan. In dhibaata gaarto raalli kama nihin, inaanu dhulkooda aadno oon weerar ku qaadno raalli kama nihin ayuu dhahay Firdhiye. Balse haddii ay naga joogi waayaan oo abaabulka iyo qabanqaabada uu hadda Muuse Biixi wado ay intay lasoo marin habaabiye marka ayna soo aadaan, dee annakuna waajibkayga waanu gudanaynaa. Cafis ama waxa laga leexda ama waxa la xeeriyana markaa dib u dhici mayso, taasoo hadal adag ah ama waxaan markaa wanaagsanayn oo ah dagaalku wuxuu gaari doonaa markaa meeshii ugu xumayd oo markaan waxba xeerin mayno. Haddii nalaga joogi waayeba oo wax walba kor iyo hoos baan ugu sheegnay, haddii ayna soo aadaan wax aanu xeerinaynaa haba yaraatee meeshii ma ooleyso. Taasna waa hadal aada u weyn buu noqonayaa. Bal waxaan rabnaa marka inaynu xaaladan iyo qaabka ay u dhacaysa iyo siday wax yihiin inaynu isla aragno. Suldaan Dubbad Qaal oo isagu ah laftigiisu nin kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo, dhibaatada maanta reerkiisii lagu wadana 2 sano hadda lasoo dhaafayba uu ka hadlayay, balse maanta ugu dambeyntii uu dhahay mid maanta lagu eedayn karo Muuse Biixi iyo Inataani iyo munaafiqii kale ina Kaahin, arrinkani maba ahanba. Eeddu maanta waxay u taallaa ayuu taagan yahay waaba shacabkii iyo beeshii Habar Jeclo. Iyaga ayaaba kaba mas-uul ah waxan oo dhan inay dhacaan ama loo yimaado oo dhibaato loo geysto. Bal Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisaan rabnaa inaynu isla aragno iyo hawshan waxa uu ka dhahay aan isla daawano.
Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Koran Dhakle oo beri ogaaday oo birikinaas la doontay, iyaguna iyagoo macaluulaya oo gaajoonayo siiga saa u haysto, calamo qoyan sidaa u haya. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Mar haddaadan adigu ahayn, ilaa qof aadan ahayn ma qabatid. Ummaddii siduu u galay aad ogeyd ila odhan jiray Habar Jeclo, waxaa ka baxaya oo idinka arka. Horta dadka inaanu ay ahayn taasay idin caddaynaysa. Raggoodii ninkii dilay, raggii laayey, mujrimkiina de waa la socdaa, ogaada, taanina waa la socdaa. Ninkii dilay ee dhiibay ee laayey ee baabiiyey siday ula socdaan waa idinka arkay. Horta ciddii aaya ka sugaysaa daba shacab, shacab ma jiro. Dhibaatadayna haysataa ma aha koran, ma aha mujrim, ma aha yuhuud, ma aha masaajid ku xaare, waxa weeyaan shacabka weyn. War ninkii aabbahay dilay ee inankaygii la haysto sidaan ugu soo dhaweeya gurigayga? Xabad gaadha haddaan waayo ma miinaan xili kara waayo? Xabad gaadha haddaan waayo ma jidgooyaan geli kara waayo? Shacabka baabaa haddaba oo dhintay, dhintay oo aan bini aadmi ahayn, umana soo joogan, kumana seexan, kumana soo toosin. Ayandaradan haystaa waa taa. Qodob kale waxa weeye, weliba colaad buu sii geliyo, wuxuu ku barkanaasay wadaadkii. Markaasaa waxaan buraan bura ahayn, gabay ahayn buu soo jeediyu yidhi, yacni wuxuu qira inuu carari karayo. Waxay dhacay, waxay dhigeen, wax allaale wax ka hadlay ma jiro. Waxa la ammaanaa un dadkan Isaaq la yidhaahdo. Magaaladan Caynaba waa magaaladii caynkan, laamigeeda waa adiga arka. 1974 Jaynihii sameeyey siduu u sameeyey waxna laguma darin. Wixii Jaynuhu dhisay uunbaa la fufujistay. Meelay rogmad walaalkii ahayd wax loo qabtay daah gobol baa loo diiday. Waa ninkii bi u diiday inuu saxeexo. Wallahi inaanan doofaarna arkayo Habar Jeclo reerka xunaanay oo ka diciisan. Midda kale, wuxuu isku dirayaa erey buu doonayaa.
Horta Suldaan Dubad hadda waa aynu maqlaynay. Maanta ayaa ugu horeysa Suldaan Dubad oo sheegay reerkii ama beeshii uu markaa kasoo jeeday ee Habar Jeclo ee ayagu markaa ood wadaagta la ahaa nimankii Dhulbahante iyo qalasyadii, waxa dhibaatada isku wadaaba inuusan Muuse Biixi ahayn ama ina Kaahin ama Nuux Taani, ee dhibaatadu ay tahay mid iyagu ay cagahooda ku keensadeen ama ay afkooda ku dalbanayeen ama ay diyaarba u ahaayeen oo ay rabeen. Taasi marka way caddahay. Beeshii intii ka dhimatay meeshii ay kula xisaabtami lahaayeen iyo maxaabiistii iyo saraakiishoodii meeshii ay ku baaba'een ee xabsiyada maanta ay ugu jiraan, kumaysan quus qaadan, manaysan la xisaabtamin Muuse Biixi iyo nimankii Heego. Ee weli waxa ay taagan yihiin dad kale iyo ciidan kalaanu idiin sahaynaa, dagaal ayaanu idin horgelaynaa. Waana wax aada u nasiib darro ah iyo dhibaatooyinka markaa iyaga kusoo foolle ee ku imaanaya. Oo hadda Suldaan Dubad noo sheegay in aysan markaa hadda meeshii wax rajo ama faa'iidihii aysan olinba, meesha ay kala dhacaan la arki doono. Bal markaana wuxuu inoo gelayaa Suldaan Dubad qodobka munaafiqnimada markaa Heeganaasdheer iyo ninkii Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo qaabka ay markaa rabaan dagaalka inuu geliyaan ama ay u sheegtaan libin aysan markaa iyagu samayn karin ama aysan gaarin.
Xalaashto wuxuu odayaal wana wanaagsan. Balde eeg carabkiisaynu raacaynaa ninkan. Horena waan lagu sheegay, nin been iyo munaafaqad ku gaadhaya, nin kastaaba naftiisa ha harfo. Nin kastaaba ha idhahdo been baa sheegay, nin kastaba naftiisa ha harfo. Korandhaqle waa looga guday, iska daa, habeen madow baa looga guday inaan cidina ku qabsan karin baasha. Cid ugu iman kartaa taytalka iyo tuuganimada iyo qabyaaladda nin ku qabsan karaa ma jiro. Halkanna Waddani baa loo diiday in looga dabaaldego. Ciro guryahoodiina flower iyo caleemo qayba lagala wareegaya. Waa professional wayso, way ma ciyaari karaan xarigga uu garaacayo so. Markaasu wuxuu yidhi odayaashii Ood Weyne waxay ina yidhaahdeen, arrimay soo jeediyeen, number one difaaca bilaanigis baa dimca difaacda waliba si dhulbaan siliga magu dhuftaa.
Subaxnimada ka soo baxaan, duhurka ay ka qadin karaan, se Ood Weyne laisugu wada tegaya, se ka saari karaan, ay Berbera ku geyn karaan. Been Ilaahayna ha u sheegina, bini aadmigiisana ha u sheegana. Imikana intuu colaad idin geliyo yuu soo cararaya, siday caadadaba ahaan jirtay. Dee ninkii Xamdi idinkaga soo cararay oo kaadka ku jiraan la hadlo ma jirto. Midba telefoon larkayalke waa muxuu waa huwan, waa caynkan iyo caynkan. Ninkii madaxweynaha usoo bixi waa diyaar. Allaale waxay lacag hayeen la waqaybiye.
Suldaan Dubad wuxuu taagan yahay, Habar Jecloy, go-aankiina waan u jeednaa iyo meesha markaas ay idinka marayso. Horena waa idinku soo daalnay in waxa la idiin sheego ama wax laydinka celiyo, balse go-aanka ugu dambeeyey iyo taladii ugu dambeysay, nimankaasi waa nimankii aynu naqaana, ayuu dhahay. Waa nimankii janta fagaxda ku caanbaxay, cabdibilayaasha orodka aan la soo qaban karin. Marka intay dhibaato iyo dagaal idin geliyaan, hadhowna iyagoo ordaya iyaysan xuf idinku dhaafin. Oo haddii markaa xuf lagu dhaafo iyo go'aamadii maamulkii Khaatumo State aynu ka maqlaynay, meeshii weji kale oo kii hore markaa ka duwan ayaa yaalla, iyo inaan markaas deegaan iyo daris iyo wadwadaag iyo adigu daris baa la ahay aan waxaasba isku cafinayn markaa, oo xaaladdu ay xaaladdii hore markaa ka xumaanayso. Haddii, ayuu dhahay, siidhiga hadda aan ugu dhufto beeshii SSC Khaatumo State iyo nimankii jamaahiirta aan dhaho hala galo ama nimankii ha lagu soo yaaco, yacni gaariga ay halkaa kasoo fuulaan ilaa iyo Burco wax celinaya ama hor istaagaya ma jiro. Kadibna waxaa dhici doonta ilaa iyo Oodweyne in loo yaaco oo laysugu tago. Markaad xagga isugu tagtaana kaa joogsan maayaane, iyagoo ordaya ayay ku soo geli, iskamana qaban kartid ama iskama hor istaagi kartid. Ilaa iyo Berberaad u yaaci doontaan, xitaa ilaa iyo Berberay kaasoo dabagelayaan. Markaa taasi ma faa'iiday ku tahay? Waa maya, ayuu taagan yahay. Intaysan dhibaataba kuu imaan ama aadan balaayaba lugtaada ugu yeeran, warnimayaw ka jooga. Taas ayaa idiin dana, ayaa uu taagan yahay. Ciddii ma yeelaysaa mase ma yeelayso? Ciddi waa ciddaynu naqaanay, ma yeelayso ee dhaga adeeg ayay weli la taagan yihiin marka.
Siduu uga adkaaday Korandhahle iyo Mujul, camalka way yaqaaneen, professional. Noo kaalay, noo iman baan kulen ha way imaayeen.
Waqti uma sii hayno, waynu ka tegaynaa. Suldaan Dubadna videogiisa halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas aynu hadda soo dhegaysanay inooga filan, muhiimadiina waa aynu maqalnay. Mid kale ayaa marka meesha ku jirta oo inaan soo qaadan, waa xisbigii Wadani ee haba u badnaadaan, inkastoo beeluhu ay ku wada jiraan, haba u badnaadaan beeshii Garxajis ee Cabdiraxmaan Ciro uu markaa hogaaminayo, ayagoo reer Somaliland oo dhanba ay xisbigii ka wada mid yihiin. Oo uu sheegay Suldaan Dubad magaaladan ama dhulkan Habar Jeclada markay yimaadeen in aan sidaas marka loogu soo bixin oo loo diidayba inay yimaadaan, oo hogaamiyaha xisbigaasna uu yahay nin isagu kaba soo jeeda beeshii Habar Jeclo, oo ayagu ay lugooyaba isku wadaan ama Muuse Biixi afhayeenkoodii aad moodid oo ay hor ordaayaan Waddani iyo markaa Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisiina. Meeshii waxaa muuqata in wax jeegaamaysi ama heeganaas dheernimo la isku soo urursaday oo qabiiliyanna ayaga markaa lagula dhaqmaayo ama lagula dagaalamayo. Taasina kolley mid meel gaarsiinaysa maahan. Cabdiraxmaan Cirana with or without, horta doorashadani waa mid dhacaysa. Muuse Jaahil ama ha ka leexdo ama ha iska daayo, doorashadaasi maalinta dhacdana Cabdiraxmaan Ciro reer Somaliland oo dhan baa diyaar u ah, waa ayna ugu codaynayaan. Haddii markaa reer Somaliland badbaado iyo ninkan waalan ee aad moodid inuu raabiyada qabo ay rabaan inuu baabi'iyo, Muuse ayaa usii joogay. Balse haddii ay rabaan inay badbaadaan oo waddankoodii iyo maamulkoodii uu u toosmo oo u badbaado u hagaago, ninkan haska qabtaan marka waalan ee ayagii dhameeyey, maantana taagan gabdhihii iyo ardaydii jaamacadaha waa in dagaalka la geliyaa. Ha iska qabtaan, kaasaa u baahan inay iska qabtaan, iyaguna ay ka badbaadaan. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono videogan iyo video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.